Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo idinkaga imaanaya Goobjoog TV, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waraysigan waxaanu diiradda ku saari doonaa xaaladda dalka, gaar ahaan xiisada kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho ee dhalisay in dadka inta badan ay ka qaxaan caasimadda, iyadoo sidoo kale dagaalo laga cabsi qabo, shacabkuna ay ka biyadiidsan yihiin iyo mucaaradkuba muddo kororsigii labada sanaa ee golaha shacabku ay u sameeyeen Farmaajo. Waraysigan kooban waxaanu la yeelan doonaa oo istuudiyaha Goobjoog nagula sugan Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan, oo horey usoo noqday siyaasi xiriir kala duwanna dalka kasoo qabtay, iminkana xoogaal u ah xaaladda dalka iyo halka ay wax marayaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa, hadduu Eebe idmo, xaaladda dalku sida hadda ay tahay iyo sida ay tahay in loo maareeyo, maxaa la gudboon maamulka Farmaajo ee waktiga uu ka dhamaaday iyo mucaaradka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyo su-aalo kale oo arrintaa la xiriira ayaan wax kaga weydiin doonaa waraysigeena hadduu Eebe idmo. Soo dhawow siyaasi, kusoo dhawow Goobjoog. Marka horena waxaan ku weydiin doonaa xaaladdu iminka sida ay tahay iyo waxyaabaha sababay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacdu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygi subxaana watacaala oo na abuurta ayaa mahadda koowaad iskale. Marka labaad, maamulka, shaqaalaha iyo wariyaasha Goobjoog ayaan u mahad celinayaa siday ugu taagan yihiin, maxaan ku yidhahdaa, dadaalka ay u haayaan dadka iyo, maxaan ku yidhahdaa, say warka xaaladaha xogta ka dahsoon ay u gaarsii lahaayeen. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, taqabal allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Acmaashiina Ilaahay aqbalo, dhammaanteenna Ilaahay aqbalo, dadka Soomaaliyeed ay dhegaysanayna sidoo kale. Haddaan u soo daadego marka su-aasha adeerow, walwalka dadka Soomaaliyeed qabaan oo, maxaan ku yidhaha, caalamku uu qabo oo guud ahaan dawladdii lafteeda, ciidankii dawladdu oo, maxaan ku yidhahdaa, laftiisa walwalka dhinac ka saameey, walwalkaasa anigana dhinac iga saameey oo jira, waana walwal saxa oo, maxaan ku yidhahdaa, laga baagsan karay oo la dhinac mari karay, laakiin ku talagal, maxaan ku yidhahdaa, dawladda waktigeedii dhammaaday ay si ku talagala in shacbigan gobolka Banaadir degan iyo guud ahaanba Soomaaliya inay qasto oo, maxaan ku yidhahdaa, dhibaato ka rido, ayadoo laga baagsan karay inay, maxaan ku yidhahda, ku dhiiratay arrintaasay, maxaan ku yidhahda, waddo aan sax ahayn martay. Taasna waxaa ka dhalatay maxaa xaaladda hadda taaganaa ka dhalatay. Marka cudur markuu qabto uu dhakhtarku, maxaan ku yidhahdaa, raadiyo oo uu dhakhtarku raadiyo xalkiisa, markuu helo kabacdi ayuu wuxuu qoraa, maxaan ku yidhahdaa, daawad iyo, maxaan ku yidhahda, wixii xala. Marka arrintan dadku waa sugaayeen oo cudur muddooyinkan dadku la jiifeen uu ahaa. Waxa kaliyahoo, maxaan ku yidhaha, cudurkaana baabi'i kara oo dimi kara nimanka hadda, maxaan ku yidhahdaa, waktigoodu dhammaaday oo dawladda waddada saxa, waddada aan saxaynay qaadeen inay kasoo noqdaan, maxaan ku yidhahda, Ilaahayna cafis weydiistaan, shacbiga Soomaaliyeedna cafis weydiistaan, ka bacdina si saxa oo Ilaahay, maxaan ku yidhahdaa, mas-uuliyadda u dhiibo waa kula xisaabtamaahay, si dhaba ay, maxaan ku yidhahda, dib ugu soo noqdaan ee wadahadal loo galo. Taasaa, maxaan ku yidhahda, looga maxaan ku yidhahda, arrintaa lagu xallin karaa, laakiin ma muuqato. Mar haddaan ogahay, maxaan ku yidhahdaa, dadka hogaanka ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waktigu ka dhammaaday, aniga, maxaan ku yidhahdaa, si fiicana xoogaal ugu ahay shaqadiisa. Maalintii la dhaariyey oo dastuurka dalka iyo dadka iyo dalka iyo diinka lagu dhaariyey, 7 bilood markii la joogay, waddadii uu ku dhaartay wadda ahaynuu maray. Waddadii ilaa hadda waxay ku socotay qardajeex. Dawladdii aan sugaynay inay, maxaan ku yidhaha, ummadda hogaamida waxay isu bedeshay mucaarad. Mucaarad markii isu bedeshay, hadde maxaa dawladdii hadday mucaarad noqotay dadkii ay la dagaalamayso maxaa la samaynaya? Waxaa dhalatay kalsooni darro. Marka shacbigii iyo dawladdii ayaa dhexdooda waxa ka dhashay kalsooni darro. Kalsooni darradiina siday u socotay meesha haatan ay taagan tahay waxa keenay waa dawlad mucaarada fikir ka soo baxay ayaa meeshaana keenay. Marka waxay dib aan ka sheegi doonaa haddii Ilahay yidhahda habka xalka iyo waxyaabahaas dib aan kasoo sheegi doonaa. Marka xaaladda ii muuqata aniga waxaa ii muuqda mucaarad dadku dhankay u yaqaanaan oo ah dadka, maxaan ku yidhahdaa, amba tilmaamaha bixinaya amba dhanka kale kasoo jeeda ayaa mucaarad u yaqaanaa.
Dadkaas mucaarad maaha.
Waayahay, xalka waxaa tiri dib aan ka sheegi doonaa. Intaanan taagelin, Farmaajo February 2017-kii ayaa la doortay. Sida aad sheegto, 7 bilood kadibba wuxuu bilaabay inuu wadadii uu ku dhaartay mooye waddo kale uu maro, oo qaladaad shacabka iyo dadkiiba dhibaato ku ahaa bilowday. 8-dii Febraayo mar kale lasoo gaaray 2021 oo waktigiisa uu ka haddana intaasoo biloodo weli wuxuu ku joogaa si sharci darro ah oo aan dastuurka waafaqsanayn. Goormay ahayd marka in la iska qabto oo dadku ay ka hortagaan oo mucaaradku ay hadda xaaladdu ay taagan tahay ka hor loo diyaar garoobo si looga guuleysto?
Wallahi adeer, dadku aad dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen, maxaan ku idhahdaa, hadda koray waxay soo mareen kali dictator dagaalkiisay soo mareen. Marka dagaalka intay ka leexan kareen ay ka leexanaayeen. Marka ilaa ay ka soo gaartay meesha waddadaan hadda meesha ay timiday, ay yidhaheen, maxaan ku idhahdaa, annagu 2 sanaa ku darsaday oo madaxweynihii yidhi, guddoonkii baarlamaankana yidhaheen 2 sana anaguna ku darsanay. Taasi waxay keentay marka arrinta xaaladda hadda tegan. Intii ka horreysay dadku waxay sugaayeen waxbaa imaan doona, dagaal waa dhib badan yahay, rajayse ay lahaayeen. Hadda way rajo beesha. Marka waxa muuqata marka xaalad aan laga waaba karin oo, maxaan ku idhahdaa, meel waddo kaloo lagu leexdo aan lahayn. Waayo hadda weli shacbigu iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, mucaaradka iyagu tilmaamaan dagaal ma gelin. Waxaa hadda dagaalama waa ciidamadii dawladda oo qaarkood ka xumaaday siday wax u socdaan. Aadaan uga mahad celinayaa ragga sidaas sameeyey, waa muwaadiniin taariikhdaana qori doonta. Marka kuwa inta kalena waxaan rajaynaya inuu kusoo biiraan oo la yidhahdo, maxaan ku yidhahdo, iyadoo xabadu dhicin la yidhahdo, maxaan ku yidhahda, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya ka bax la yidhahdo, aan rajaynaya insha Allahu. Marka waxa arrintaas waxa, maxaan ku yidhahdaa, meesha dadku mar hore inay iska qabtaan. Dad badanaa waxay ku qaylinayeen 2 sano ka hor ee waxay lahaan ninkan meeshu u socdaa meeshii ummadda anfacaysa ma ahayn. Marka waxaa leeslahay nacayb ay necab yihiin dagaal inay galaan. Waxay islahaayeen Ilaaha xal keeni doona, wadahadalaa imaan doona, waddaa furmaysa. Waddadii furantana waxay noqotay markii ugu dambaysay sidii loo socdo loo socdo, wadahadaloo socdo, shir socdo, ayaa waxaa noqotay, maxaan ku idhaha, Maxamed Cabdullahi Farmaajo 2 sanaan ku darsaday, ninka la yidhahda guddoomiyaha baarlamaanka ahay Maxaa Mursal, annagana 2 sanaan ku darsanay, waa soconaynaa. Xaliimo Yarayna 2 sana ugu darnay. Marka meeshaas waxaa ku dhammaaday marka rajadii shacbiga. Waxaa soo dedejiya marka arrintan ciidamadii ee kala duwanaa, amba boliis leh amba ciidan xoog leh, oo hadda, maxaan ku yidhaha, dawladdan way ku cayaartay magacyo jirni oo Gorgor iyo Baahal iyo Libaax iyo ay u bixiyeen. Ciidamadii yaa maxaa waxaa sameeyey marka gadood sameeyey, iyagoo ka xun waxa ay samaysay, maxaan ku yidhaha, Villa Soomaaliya laga sameeyey. Marka hawshii shacabka abaabulkeedii iyo mucaaradka abaabulkeedii waa socdaa, laakiin weli faraha lalama gelin. Waxaasan rajaynaa insha Allahu Ramadaanku intoonu dhammaanin inay maxaan ku yidhaha xaaladda wax badan soo bixi doonaan. Haddii loo sii kaajo, waxaan dareemayay oo hadda sirdoon aan ka helay, maxaan ku yidhaha, Shabaab in bambooyin loo qaybiyey oo Shabaab loo qaybiyo Kenya iyo, maxaan ku yidhahdaa, Puntland iyo meesha la yidhaahdo Jubbaland loo qaybiyo. Shabaab lala galay heshiis lala galay oo qolada nabad sugidda un cid waa hebel layma dhihin, laakiin qoladaas xiriirka ay sameeyeen bambooyin loo raray, maxaan ku yidhahdaa, Kenya iyo Puntland iyo Jubbaland la rabo qalqal in, maxaan ku yidhahda, qaraxyo iyo dagaal oon la gelsho, taasoo lagu loo in loo wareejo la rabo dhan kale arrinta Muqdisho. Marka arrimo badanaa soo socda haddii Ilaahaygi subxaana watacaalahay unu naga qaban shacbiga Soomaaliyeedna inay fikir la imaan, ma arrin midaan ka daranaa soo socota, midaan waxba maaha.
Waayahay, xilal kala duwanaa soo qabatay dowladdii militariga ahayd. Wixii ka dambeeyey waxaad ahayd siyaasi xoogaala oo xaaladda dalka si wanaagsan ula socday. 1991-dii markii la joogay sidan oo kale, hogaankii markaa dalka uu diiday inuu dalka uu wareejiyo, si nabad ku wareejiyo, dagaalaa dhacay. Wixii ka dhashana waa la ogaa ilaa halkaani lasoo gaarsiisay. Hadda ma kuu muuqataa saasaan sidaasa markaad fiirisasa? Maxaa u yahay farqiga udhexeeya xaaladda noocaas iyo tan?
Adeer, xagga siyaasaddaa farqi udhexeeya, laakiin xagga camalka waa isku egtaha. Marka aniga waxaan ahay dadkii ugu dhadhawaay dawladdaas, oo waxaan ahay dadkii, maxaan ku idhaha, xarunta dhexe xisbiga, xaruntii la dhihi jiray, madaxdii ka howlgeli jirtaan ahaa. Runtii siyaasiyan iyo awood ahaan dawlad jirtay ahayd. Waxay kale rag badan oo garashalo oo, maxaan ku idhaha, markaa gacanta qabanay ciddii markaa xukunka haysay, inkastoo lagu guulaysano way jireen. Xagga dagaalka horta waa isaga mid, laakiin qoladaas waxay ahaayeen dictatoray ahaayeen, laakiin kuwaan dictator maahana, waa nacsiin. Xagga siyaasadda markii aan usoo gudbo, maxaan ku yidhahda, waxaa la yidhahdaa, waxa la carabiga kelmad lagu yidhaahaa jirto la yidhahdo mushaaxin, amba af soomaaligana waxaa lagu yidhahda, saan filaayo af soomaaliga ha waxaa lagu yidhahdaa waa cuqdadlow. Qofka cuqdadlowga camalkiisu iyo camalka Farmaajo markaan baaritaan ku sameeyo waa iswaafaqay. Ilaahay agtiisana maalin kasta waxaa maalinta Khamiista ma iyo maalinta Isniinta, sida maxaan ku yidhahdaa taariikhda islaamka aan ku hayno, camalka binu aadamka, dadka islaamka camalkiisa waa la koraa la geeyaa, samadaa la geeyaa. Mushaaxin amba cuqdadloow iyo mushrik Ilaahay ma fiiriyo, liannahu mushaaxin wuxuu amba cuqdadlowgu waxa waaye qof kasta oo mu'mina wuu necab yahay oo wanaagsan, wuxuu jecel yahay qof kastoo xun oo uu jecel yahay. Hadda Farmaajo markaad fiiriso, dadku ka xulanaya dadka waa dadkii ugu xumaaya akhlaaqiyan iyo dadkii ugu xumaaya bulshada oo beel walba ka xulana. Waxaa kale leeyihiin mushaaxinku uu leeyahay, amba ninka la yidhaahdo qofka cuqdadlowgaa leeyahay, wax ma hilmaamo, xalna ma gaaro, habeen walba cuqdaduu ku seexdaa, ma faraxsana. Maxaan ku yidhahdaa he go-aan kii uu ka hor yimaado ma bedelo, mid kale ma qaatee, kii mid kale oo kasii xun keena. Waa sida u dhaqan, waa sida maxaan ku idhahdaa loo yaqaano qofka cuqdadlowga. Marka madaxweynaha hadda Soomaaliya oo xilku ka dhamaadayna habdhaqankiisu noocaas uu ahaa. Marka fikirkaasay ku kala duwan yihiin xagga siyaasadda iyo, maxaan ku idhahdaa, waxay qaacidada ay aaminsan yihiin ayaa kala duwanaayo. Kuwaas waxay niman ragahoo waxhaystay iskana dhicilay ahayn, laakiin kan ilaa qoorta laga soo qabto ma filaayo inuu garan doono, maxaan ku idhahdaa he in oo waxaan xal Soomaaliyeed inuu Soomaali u naxo ma filaayo.
Waayahay, laakiin xagga ficilka waa isaga mid, laakiin xagga waxay ku kala duwan yihiin siyaasadda.
xagga Fikirka.
Aadaa kuu fahmay. Okay, waayahay, xil dhowr jeer talo waa loo jeediyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisa dastuuriga uu dhamaaday. Wax badan waa la sheegay in danta dadka loo turo. Doorashadiisiina dadku way soo dhaweeyeen iyagoo u banaan baxaya, sidaas lamid ay xalay u banaan baxayeen iyagoo dalbanaya inuu dalka ka baxo oo iscasilo. Si gaara adiga maxaa kuu muuqanayo ka siyaasi ahaan aad xaaladahaas markaad cabirta aad is leedahay?
Ani hadda waa la socdaa, dalka waa joogay. Ra-iisul wasaare markii loo magacaabayay xildhibaanaan ahay, codkayga waa u diiday. Si kalena qabiilna uguma diiday, qof ahaanna uguma diidayna. Maalinta, maxaan ku idhahda, codka baarlamaanka u imaanaya maalin ka horeysa ayuu group aan ka tirsanaa uu khudbad noo akriyay. Khudbadiisiyaa waxaa ka helay marka inaanu ahayn qof ku munaasab ku ah inuu dadka Soomaaliyeed horkaco. Intaa meeshii 35 inay haynaan umalaynaa xildhibaan. Markaan kasoo baxna waxaan idhi, "War maxaa idii baxay?" Waxay yidhahdeen saddexaa igu raacday
inaan la taageerin
in ninkaan, maxaan ku idhahdaa, oo dalkan laga qabto. Maalintii raggii codku diidaan ka mid ahay, weligayna ma taageerin qof waxa codkiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo wejigiisaaban, maxaan ku idhahdaa, waxaan ka qaaday, maxaan ku idhahdaa, heshoo ka qaaday qof inaanu ahayn qof waxa iisoo baxday aan ahayn mudan inuu hogaanka Soomaaliya hogaansho oo sharafta Soomaaliya meel kaga dhici doono. Haatan waxaa muuqanaya marka sharaftii Soomaaliya caalamkii oo dham inay waxaanu maxay yihiin leeyihiin, dadkii Soomaaliyeed ay yaaban yihiin, wax maxaan ku idhahdaa ka fikiraana anu jirin oo, maxaan ku idhahdaa, hataa dawladihii deriska ahay iyo dawladihii caalamka waxaa nagu soo haraan umalaynaya Afawargaa nagu soo haray, wax kale inuu nagu soo haray.
Turkiga oo maxaan ku yidhaha iyadana qaab kale aad u joogto, dana dhaqaale iyo arrimahaas u joogta. Ayada lafteeda hadda waxa warkeedaa soo baxay oo waa lii sheegay oo mar dhow waa hadli doontaa. Marka waxaa noo muuqanaya oo ii muuqanaya ninkaan la yidhahdo dalka waa soo joogay, aadaan u joogay, xoogaan aanu ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ahan iska yeelyeel oo iska yeelyeelaayo awood siyaasiyahoo dal hanata male, xataa gurigiisa kuma filno. Markaan fiirshay oo dhan walbuu akriyay. Marka waxaan dadku sheegayaan qof dhiga u duleele anaa maqla, oo caalamku sheegaya qof dhiga u duleele anaa maqla. Markan waa maxaan ku idhahdaa waa nacas cuqdadlooba, cuqdadloowna Ilaahaygi subxaana watacaala ayaaba meel dhigay. Ummad ma waxaa ka sugaysaa marka wanaag ka sugi ma haysid.
Waa gartay. Markaa oo aada codka u diiday maalinkaasna aada qiimeysay khudbadiisa gaarka ahayd, wixii ka dambeeyay access ma u hesho oo wax tala ma siisay ama marnaba ma soo jeedisay?
Maya. Kuma fikirin hatee.
Okay, bulshada Soomaaliyeed ma u sheegtay in la iska qabto?
Ha, hatee daqaraa igula dhacay markii doorashadu socotay. Nin xiiqsana oo maxaan ku yidhahdaa dadkii xiiqsanaay ah aan yir maanta maalinan ahayn ayaan maxaan ku yidhahdaa ka sheekaysan doonaa. Waryaa Ilaahay ka cabso, nin xildhibaan oo ah. Marka caagu biyaho haastay uu ugu dhuftay. Lama dagaalamayna, waxaan yidhi hortaadaa ka helaysaa. Ninkii qaraxyadii ku dhintay waa ka xumahay. Marka marxaladahaas kuma fikirin inaan arko. Haddana maxaan ku idhahdaa inaan arko ku fikirin mahayo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedaan rabaa inaan la hadlo. Waa ku saxan tihiin dagaal in la diido, waa ku saxan tihiin. Wax loo ordo maahan, dagaal lagu cararo maahan, laakiin adduunyadu way soo jiri jirta, ma ahan mid kooba. Nacas iyo nin raga huba dalka waa soo mareen. Nin raga way soo mareenoo laba saddex madaxweyne Cabdiqaasim ayaa ugu horreeyey ministeraan ka noqday dawladdiisii, asigoo jecel xabad hatee ma ridin, hal xaba hatee da qofku ma ridin. Wuxuu hogaamiye kooxeedyaana ku hareereysnaa. Waa ninka baray marka hogaamiye kooxeedyadii inay yidhaahdaan dawlad aan dhisano. Golaha ammaanka u tegey, khudbad le cajiib oo ka jeediyey. Hogaamiye kooxeedyadii hubkaasa waxay yidhahdeen war haddaana golaha ammaanka tegayn oo khudbad jeedinayn aan isku nimaadna saa dawladu noqono. Cabdiqaasimkaa meeshaa ku jira soo golihi ammaanka ma tegin, war dawladnimadaa roona aan dhankaas aadno. Waa tii la isugu tegey Nairobi meeshii la dhihi jiray Eldoret kow la isugu tegey. Wafdigii ka mid dawladda uga mid ahaaye aan ka mid ahaay. Calaa kulli xaal dhib badan aan kala kulanay. Way soo socotay, way soo socotay. Cabdiqaasim waa wareejiyey, si sharaf loo ku wareejiyey. Waa laisu soo dhiibay Cabdullaahi Yuusuf. Waxuu ballan uu qaaday markii uu xilka qaadanayo, wuxuu yidhi maxaan ku idhahdaa anigu waa ka tega haddaan wadi waayo. Cabdullaahi Yuusuf allaha u naxariisto, nin odayha ii geey oo saaxiibkay ahaay. Wuxuu yidhi niyahow xilaan ku siinaa, ila shaqeey. Madaxweyne waa ku mahadsan tahan yidhi. Etoobiya faraha haddaa kala baxdo xilkana waa kaa qaada, xilkana waa kaa qaadana, waa kugula shaqeyna. Etoobiya haddaad faraha kula jirto waa kula dagaalama. Labadaas go anaa maalintii aan Ku kala tagnay.
Ku kala tagteen. Waaya.
Markii dambe iska baxuu yidhi. Waa soo baxay, dagaalkii waa galo, waa ka dhabay. Waxaan rabaa marka waxay ku yimiday maxaan ku raha Shariif Sheekh Axmedaa soo koray, khalalaaso ra-iisul wasaarahan laftiisa uu riday ayaa yimiday. Kabacdi waa tii roadmapkii la sameeyey, Kampala Accord la dhihi jiray. Markii waktigii si sharaf leh oo Muqdisho oo markii ugu horreysay dowladihii Soomaaliya lagu dhisay ayaa lagu dhisay, laisku doortay. Xasan Sheikhaa kusoo baxay, garabkau ka qabtay. Sidoo kale Xasan Sheikh soo usoo waday, ninkaanaa kusoo baxay, garabkau ka qabtay. Labadoodii oo dagaal ka bilaabay marka.
Labadii xilka ku wareejiyey.
Labadii xilka ku wareejisay isaga horreysay. Marka waxa walba waa soo aragnay waddadaas. Marka Markaan raadshay oo taariikhda noocaasa raadshay, waxaan ka helay marka oo aan ka helay qofka cuqdadlowga oo maxaan ku yidhaha mushaaxinka la yidhaah inuu sidaas yahay dhaqankiisu.
Inuu saas sameeyo.
Marka dhaqankiisa markaan helay kabacdina haddana go-aankaygii hore ayaan waxaan kusii darsaday baaritaankii waxay ku helay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan iyo naftiisaba waxba uguma yaallo, mana garanayo dad Soomaaliyeed oo gubanaya hadda meesha Villa Soomaaliya. Dalkii Soomaaliya oo dhan wuxuu haystaa, maxaan ku yidhaha, obereteeryada Ceelgaab, Sayidka, maxaan ku yidhahdaa, Daljirka Dahsoon, School 15 May, intaasoo Soomaaliya oo dhan u haystaa, Raas Casayr iyo Raas Kamboni wixii xagga ka jira. Waxaa lii sheegaa asoo yidhi qaraxa meelaha ka dhacay, war dekada amuu ka dhacay? Maya, meelaha kale ka dhacay. War dekada lacagtii haddayba lacagtii noo fayowdahay, dekada unu ka dhicin, wixii ku dhimanaa ku dhintaan inuu yidhi.
Waya, qaybihii dambe waraysigaan maraynaa. Marka waxaan ka gelaynaa dhinaca talada. Wax badanaad siyaasadda dalka usoo joogta, ilaa dowladahaas aad soo sheegtaad xaaladoodii la socotay. Hadda muddo kororsiyaad golaha shacabka u sameeyeen Farmaajo, taageero caalamiga iyo mid gudahaba u waayey. Shacabkii waa ay ka banaan baxeen oo waa kuwa hadda qaarna barakacayaan, qaarna ka biyadiisan, mucaaradkii way ka hor yimaadeen. Ugu dambeyn xaaladdan ay sababto maanta Muqdisho ka jirta. Taladaada guud ee maxay tahay aad soo jeedinayso ee aad dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ishaya iyo guud ahaan beesha caalamka aad gaarsiinayso si dalka xaaladiisa xaaladan looga badbaadiyo?
Horta dalka maantay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid a ummadii Quraysheed wuxuu u yeeray buurtaas galabtii isugu hayo keena. Buurtii uu isugu yeeray, buurtii tageen. Markaasuu yidhi: "Quuluu dhaha laa ilaaha ila Allahu ii dhaha," uu yidhi. Waxaa dhan nugu yeertay waxaas miyaa yidheen? Waxaa ula jeedaa hal kelmada ayaa dalkan maantay xal u ah. Cabdullaahi Farmaajo oo Ilaahaygii subxaana watacaala hay cafis ka dalbada, shacbigana cafis ka dalbada, wada hadalkii socday dib ugu soo noqda oo yidhaahdo halkaanayna aan ka bilaabaynaa, waxaana gelaynaa doorasho. Ilaahay tusi ma hayo oo waa maxaan ku yidhahdaa cuqdadlow xun waayo, Ilaahay ma tusaayo. Xalka kale wuxuu ku jiraa xabaduu ku jiraa. Xal kale Soomaaliya laga sugi maayo. Inta beesha caalamka meeshaan cunaqabatay inaan saarayna, waxaa Soomaaliya ma anfacaan. Soomaali way dhiban tahay, maxaan ku yidhahdaa, xagga dhaqaalaha, xagga maxaan ku yidhahdaa, dhan walbay dhib ka haystaa. Waxaan leeyahay anugu talo kusoo jeedinayaa, ma jecli dagaal weligayna, waxaan ku yidhahdaa ma jeclaan, laakiin markay ma dhaafaan tahay waa gela. Dagaalkii Etoobiya waa galay oo Cabdullaahi Yuusuf nooc walbaanu galay, aag dhan aan baneeyey, kanna ma dhaafi doono. Ilaahay ha garadsiiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ha garadsiiyo. Maxaan ku yidhahdaa, w ummadda Soomaaliyeed iyo cafiya wixii dib iyahoo galay, Ilaahay iyo cafiya ummadda iyo cafiya, wada hadalna aan isugu nimaadno. Intaas ayaa horta xalkoo dham ku jaan go-an yahay. Haddii la waayo, waxaan filayaa waxaan la huri doonin in ku kici doono. Marka dad badan, dadkana 60% sida saasay qabaan. Marka arrintaas Ilaahaygi subxana watacaala hayna waa tala saaranaynaa. Maxaan ku idhahdaa, waxaan qalbigeenna ku jirana wax wanaagsana alluga dhigaynaa, dalkeennana waa u baryaynaa. Waxaan lagu dhibtoon si lagu dhibtoonaanan rajaynaynaa in Ilaahay hawsha u sakhiro.
Insha Allah.
Marka qodob waa qodobkaa. Qodobka laba waxaan rabaa intaanan gabagabada aan ku dhawaanaan rabaa in mahadcelin dalkan intii ka geysatay, gacan ka geysatay oo u damqatay, inaan mahadcelin u jeediyo. Horta marka hore waxaan ka bilaabay Cabdiqaasim Salaad Xasan, dawladdii ugu horreysay oo lasoo dhisay, maxaan ku yidhaha, xabad ka ilaaliyey, waktigiina ku dhamaysto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dawladnimadii waddadii ayuu tusay dadka. Dawladihii ku xigay raggii soo hogaamiyey, Cabdullahi Yuusuf waa dhintay, Allah u naxariisto. Nimanka la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud si sharaf leh oo sharaf leh oo sharaf leh ayay usoo hogaamiyeen, deganaansho leh, siyaasad degan ah, caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ka degan, si sharaf lehna ku wareejiyeen. Marka maalintii Maxamed Cabdullaahi la doortay 7 bilood wixii ka dambeeyey waxaan ku jiray salaadaydu dhib dhibaan ku dukanayo, waayo wax kasta oo xuna iisoo gelayo. Qof kastoo islaam oo qalbigiisu wanaagsan yahayna saasuu ahaa oo baaritaanaan sameeyey. Ka soo soco. Marka waxaan rabaa inuu mahad celiyo nin wasiir ahaayo xilkii iska casilay oo la yidhaha Daahir Maxamuud Geelle, oo markuu arkay fiiriyey xilkiisii iska casilay oo yidhi waa idiiga tegey. Aad iyo aad buu umahadsan yahay, dantiisii wuxuu ka hormariyey danta guud. Sidoo kale waxaan rabaa inuu mahad celiyo guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari, oo isagana markuu arkay xilkii iska wareejay na maxaan ku yidhaha shaqadiisa iska qabsaday, iyo guddoomiyaashii ka horreeya baarlamaanka kulligood ba ayaguna si sharaf leh wax ku wareejiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si soomaalinimaa inaan ugu mahad celiyo Xasan Cali Khayre, oo si sharci darraa ina maxaan ku yidhahdaa loogu yidhi markuu yimiday labada dhan fiirsha, markaa dhankii wanaagga qaatay. Aadaan ugu mahad celinayaa. Nacas ma Ilaahay ma garadsiiyo, kuwii la joogay mayni garan. Haddana soo soco, wiilkii maalin dhaweed generaalka ahaa iyo booliiska oo asigoo gobolka Banaadir taliye ka ah ku bedeshay sharaftii dadkiisa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baan ugu mahad celinayaa kaa la yidhaahdo Saadiq John
Iyo taliyaashii kale iyo
Iyo sidoo kale taliyaashii kale oo military leh oo boliis leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka in aan maxaan ku yidhahdaa bal waxaan rabaa tusaale yar. Nin la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Rooba waxaa laga soo qabtay Baydhabo, asigoo doorasho u taagan oo maxaan ku yidhahdaa rasiirkii doorashada ku geliyahay gacanta ku haysta aa la soo qabtay. Xamarow afduub ugu xiran yahay. Ilaahaan idigu dhaarshay qof islaama nafteennana waxaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uuna leeyahay: laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. War naftiina waxaa la jecelshihiin walaalkiin la jeclaada. War Farmaajo ma jecel yaha afduub in loo haysto oo Xamar loogu haysto? War nin walaalkiisa oo weliba qadiyad usoo goostay oo maxaan ku yidhahdaa afduub ugu xiray meesha. Ilaahay idigu dhaashay dadka ka sugaya marka maxaan ku yidhahdaa inuu hoggaan wanaagsan noqdo waa dadka noocaasa. Marka Ilaahay ha u sakhiro, waa ka bixi doontaa Sheekh Mukhtaar, dhibkaas waa ka bixi doontaa. Kii kuu heeli lahayna waa ka waktiguu dheereeyo nacaska ahay. Marka waxaan leeyahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, warwaraalayaal, markay kuwa hadlaanay yidhaheen extension ma ongoli, kuwayna hotel kala taga maxaan ku yidhaha dadka ka caynahow, Ilaahay ka cabsada. War ninkaan wax sharci darraa ma ongoliyo qofkaanu yidhi sharci darraan ogolnahay, aada anu ood ku daraysid qofka dadkii aad caynaysiin oo lafihiisa dhaamaysiin. Waxay tusaale u tahay maxaan ku yidhahdaa in dadka maxaan ku yidhahda dadka cuqdadlooga xun dadkii ku shaqaystaan ayaa noocaasa oo ayaguna cuqdadlooga. Marka walaalayaalo, waxaan leeyahay social mediaha, waxaan leeyahay dadka kusoo hadlaa how Ilaahay ka cabsada. Waxaad ka hadlaysiin ha noqdaan wax maxaan ku yidhahdaa naftiina halaag aan gelinayn. Waxaan u soconnaa maanta waxaan joognaa adduunya, berrina waxaan u soconnaa aakhiro, xisaabaana naga horreysa. War qof walbay horta maxaan ku yidhaha naftaada la dagaalam. Qodobkaas horta taasaan leeyahay, meeshaasaan uga gudbaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo sidoo kale idaacadaha qaarkood localka ah oo maxaan ku idhahdaa ka shidan dalka, walaalayaalow, waxa beenahoo soo aruurinayseen iska dhaafa, waxa saxa ummadda u sheega, hunguriya oo idi qaadin. Idaacadaha berigii hore rag ahaa jiro dadka la shaqayn jira, hadda waxaa isu bedelay inay maxaan ku idhahdaa fadlan lacag ku shubay isu bedelay.
Marka waa intaas aan kusoo gudbinayaa. Wixii kaloo su-aalan waa
Waa mahadsantaha, intaasaan ku ekeenaynaa. Guud ahaan daawadayaal, waraysiga gaarka ahaa oo aynu la yeelanay xildhibaan hore, wasiir hore iyo siyaasi hadda xoogaal waa xaaladda dalka, Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Goobjoog TV ayaad kala socoteen xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Intaan mar kale waraysi ka lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.